Qoladii Republicaanka ee Aqalka Cad ugu badnaa ayaga ama majority ka ahaa ayay ka dhex bilaabatay, oo Marjorie Taylor Greene ayaa waxay la safatay qolooyinkan Dimuqraadiga. Marjorie Taylor Greene waa Republican congresswoman kasoo jeedo gobolka Georgia laga soo doorto. Waxay kasoo horjeeday maalmahanba ee ii sheegay madaxweynaha ku post gareynaysay in arrimahan uu aqbalo oo waxyaaba madaxweyne hore, madaxweyneyaal hore ee uga soo shaqeeyeen Obamacare Act hadday noqoto, uu u yahay mashruuca ugu weyn oo la rabo health care ah, la rabo in la fund gareeyo oo qolooyinkan ee ii sheegay Dimuqraadiga ah loo dhaafo sida uu yahay ay rabaan weeye, ayay ku taageertay oo madaxweynaha ayay micnaha ee ii sheegay qolooyinkii ayay kasoo horjeedsatay ee ka tirsaneed oo ahaa Republicaanka, ayada oo jeclaysatay in waxaan faraha laga qaado oo loo dhaafo Dimuqraadiga si ay usii wataan Obamacare Act. Amar madaxweynena uu ka imaada marka hore, madaxweyne Amerikaan ah uu arrintan saxiixay. Marka waxay codsanaysaa in sida uu yahay dhaqan loo dhaqangeliyo oo loo dhaafo, sharcigana micnaha la saxiixo oo intii miis la iskugu imaado waxuun la isku afgarto ayay codsatay. Marka waxaa su-aal laga weydiinahayaa ee ii sheegay aqalka Congaresska afhayeenkooda ama Speaker of the Congress ayaa laga wareysanahayaa arrinta ayada ah. Marjorie Taylor Greene way idinka baxday oo idinka soo horjeesatay, sidaad u aragtaa ayaa la dhahaya. Wuxuu uga jawaabahayaa qaab aada u qaab daran oo micnaha sii fogeynahaya xataa xildhibaano fara badan oo Dimuqraadiga ee ii sheegay ay kasoo horjeedeen oo Republican ah in ay la saftaan qolooyinkii kasoo horjeeday ayay arrintaas sidoo kale sababaysaa. Arrinta ayaa faraha kasii baxaysaa. Shacabkii Mareykanka aad bay u cabanahayaan, weliba blue states kaba ha ugu darnaadaane. Bal muuqaalkan ila daawo.
Republican Congresswoman Marjorie Taylor Greene of Georgia has broken with your party, saying she's disgusted that these Obamacare subsidies are going to expire and that health insurance premiums could double. She says that Republican leaders have not given a plan to help the millions of Americans to deal with this. Do you have a plan?
Marjorie's frustrated because we're all frustrated. I had a thoughtful conversation with her on the phone right after she said that, I think the next evening. She's a friend and a colleague, and I explained to her all the deliberation and all the discussion that's been going on. Marjorie doesn't serve on the committees of jurisdiction, where that's their specialty and their main area of interest. And I invited her to join the conversation and come into the room when all those deliberations are being had. So, look, there is a lot of frustration around here right now because we know that the American people are suffering. They're struggling right now. Paychecks are being withheld. Services are not being provided. I mean, real, real harm to real people because Chuck Schumer and the Democrats in the Senate are playing a game. I am very hopeful, Jake, that at least five Senate Democrats will come to their senses and do the right thing.
Sidoo kale wuxuu sheegahayaa in howl Marjorie Taylor Greene u taaro in aysan ahayn howshan oo shaqada jurisdictionka ayadoo wax shaqaa aysan ku lahayn oo Foreign Affairs Committee iyo waxyaabaha ay ku shuqul leedahay. Marjorie Taylor Greene waa xildhibaankii ugu afka dheeraa Republicaanka oo mar kasta Ilhaan Cumar iyo qolooyinkan Dimuqraadiga ah ay isdagaali jireen, ajendaha Donald Trumpna dhinaceeda aan laga marin oo mar walba difaaci jirtay. Taas maxay kutusaysaa marka? Qofka sidaas ahaa ee Republicaannimada ee sida ugu weyneed ee saas uga soo horjeedsatay maanta oo ay ku raacday Dimuqraadigii wixii ay wateen, taa maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa jab xoogan oo ku imaanahay oo micnaha ku qasbahayo inay u hogaansamaan dimuqraadiyiinta ay u hogaansamaan ku qasbahayo ayay kutusaysaa arrinta ayada ah. Marka waxaa muuqato weliba culeysyo badan ayaa ka imaanahayo dhinacaas iyo shacabka, iyo banaanbaxyo aada u fara badan ayaa sidoo kale jiro oo micnaha lagu dhawaaqay in weekendigan soo socda ay dhici doonaan banaanbaxyo noocaasa. Marka banaanbaxyadaas inta la gaarin ayaa pressure xoogan ay saarahayaan qolooyinka Dimuqraadiyiinta ah ee ku matalo aqalka, ayaga oo isku dayahayo in ay la saftaan qolooyinkii Republicaanka ahaa. Ayuu pressure sidoo kale kasoo baxaya si looga hortago foodo intan kasii weyn ama kasii baahsan kalifi karto ishay qalalaaso hor leh iyo qalalaaso wadankan 6dii January ka dhacay kuwo lamid ah in ay ka dhacaan sidoo kale laga cabsi qabo. Marka arrintan faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kale kuma eka keliya dimuqraadi iyo Republican, shacabkii ayay si baahsan arrintan u saameysay, maadaama wax walbo shutdown uu galay, shutdown dowladdii ay gashay, dhaqaalihii la bixin jiray oo lagu bixin jiray waaxyaha kala duwan, agenciyada, waxaasoo dhan uu shutdown ku jiro oo meel loo raadiyo dhaqaale lala-yahay. Ayaan dhoweyd sidoo kale waxaa dhacday ee ii sheegay in shutdown la saadaaliyo kusoo socdo waxaa loo yaqaano programkan SNAP Nutrition Assistance Program, saadaalinahayo by November wax fund ah aana loo haynin. Programkaas wuxuu support gareeyaa Sidaan u naqaanaba, familiyada aana awoodin micnaha in isku filnaadaan ama ayaga aana isku filneen oo waxba aanan qabsan karin, oo weliba dadka waaweyn u badan iyo dadka aanan shaqo haynin, dadka wadanka ku cusub oo weli in la kaabo u baahan, kadibna ayaga markay shaqo helaan wadankan ay dib usoo kaabahayaan. Marka dadkii qaxootiyada ahaa ee wadankan soo galay oo kaararkii ee ii sheegay ay ku qaadan lahaayeen, kaararkan loo yaqaano SNAP, waxaa weeye kaarar yaryar oo micnaha meel walba oo supermarket ah ama dowladeed ama ii sheegay meel walba oo dukaan ah, sida caadiga ah system ahaan ay wax ku bixiyaan, oo kaar bangi camal ah. Marka ay saaraanba dowladda laga jaranahayo lacagtaas, wax walbo ay u baahan yihiinna ay ku qaadanahayaan, weliba ii sheegay qiimo raqiis ah lagu dhufanahayo. Kaarkii nooca ahaa ayaa istaagahayo by November. Sababta uu istaagahayana waxaa weeye isla shutdownkan awgiis. Kasii xoog badanayso ama ay ka awood badanayso shutdownyadii hore oo Mareykanka uu soo maray, maadaama hadda la joogo xilli Republican shutdown oo lagu jiro, oo Republicaanka ayaga ay sabab u yihiin sida lagu eedeeyey inay miiska soo fadhiistaan oo wadahadal ay la furaan Dimuqraadiyiinta, oo micnaha lagu dhameeyo heshiis wixii ay diidan yihiin oo laismari la-yahay. Shutdownyadii hore waxay kan uga duwan yihiin in laissoo horfadhiisan jiray, waxyaabo qaar laga wada hadli jiray, waxyaabo laga bootin jiray, waxyaabana laisku wada raaci jiray. Laakiin kan nin walba ee isheegay qolo kasta, Dimuqraadiga iyo Republicaanka ah, dhinacooda ayay aada u adkeysanahayaan oo ma rabaan inay waxbaba ka tanaasulaan, ma rabaan. Laakiin aakhir waxaa la rajeynahayaa in isheegay Republicaanka ay ku qasbanaadaan inay dhabarka u jeediyaan qolooyinkii isheegay Dimuqraadiga ahaa oo ayaga ay u hogaansamaan, maadaama ajendayaasha ay wataan ay fundamental yihiin ee dhaqaale burbur iyo bulshada oo baahi intaas kasii badan ku imaato ay kalifi karto arrintaa ayada ah. Goboladii ay ka dhacahayaan ee isheegay wax walba, isbitaaladii ay xirmeen, airportyadii wax lagu dhaqaajiyay lalayahay, xataa wax kale iska dhaafay, air travel controllers, dadka diyaaradaha soo dejiyo ama tigidhada jaro ama airportada ka shaqeeya, xataa wax dhaqaale ah loo leeyahay. Marka arrintaasna ay noqotay civilian problem, si looga hortagana ay khasab tahay in loo hogaansamo Dimuqraadiga oo ajendooyinka ay wataan, oo ayaga inta badan bulshada rayidka ah ee Mareykanka u ololeeyo, ama party for the people dadka ay ku magacaabaanba, ama democracy sidaan ognahayba definitionkeeda xataa uu yahay dadka un in loo shaqeeyo oo wax kale iyo laisku mashquulinin, oo wax walbo, isbitaal hadday noqoto, hadday iskoolaad noqoto, hadday noqoto dad la caawinahayo iyo programyo caawimaad ah, caawimaad dibadda ah, waxaas oo dhan, arrimaha dibadda kulli in ay ka dhisaan micnaha ajendayaashooda ay yihiin ama standardka u qoran qolooyinkan Dimuqraadiga ah. Laakiin Republicaanka ayaga semberi ajendayaasha u qoran ay u badan yihiin wadanka gudihiisa in ay ku koobnaadaan, oo dadka wadanka ku jiro oo within ah keliya loogu shaqeeyo, weliba lasii kala micnaha ee isheega micneynahayo, oo ayaga ay isku koobahayaan wax kasta oo benefit ah oo la faa'iidi lahaa, programyo badanna micnaha sidaas ay u xaniban yihiin. Bal haddii aad goboladan dhibaatooyinka ka jiraan aada joogto, sidoo kale waxyaabaha aad ka baratay siyaasadda Mareykanka sanadahan soo cusboonaaday ee qeybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Haddii aad sidoo kale dhibaato kala kulantay, bal wixii fikirkaada qeybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantihiin.